Maxaa hortaagan doorasho dalka inay ka qabsoonto? Caqabadaha ugu waaweyn hal ilaa maxay tahay?
Qodobka waxaa hortaagan saan sheegay waa su-aasha waa sahal. Waxa weeye waxaa lagu dhaqmaynin sharcigii iyo qaynuunkii oo dadku ay marka ugu talagalay inuu processka ugu sameeyo ayaan lagu dhaqmaynin. Sida ugu simbalka aan kuu sheegi karo waxaa ka mid ah, matalan waxaa la sameeyey guddiga doorashada qaranka, soo maha? Dastuurka wuxuu ku meelgaarka wuxuu leeyahay, yacni doorashada iyo processkeeda waxaa ka mas-uul oo qabanaya guddiga doorashooyinka qaranka. Haddeerna maxaa maraysaa? Waxaa la leeyahay maya, iyo shaqa kuwaas meesha kuma jiraan. Waxaa iskaba ka wada hadlaya dowlad goboleedyada iyo waxaa ka wada hadlaya madaxda u sarreysa meesha. Bal dhibaatada meesha ka jirta eeg. Waxa weeye marka yacni sidey ku imaan kartaa dowladnimo, see qarannimo ku gaari karaynaa? Wax dhici kara maaha. Halkaasay baashu ay ka baaba'san tahay. Dowlad goboleedyadu nidaam ahaan waxay ahayd arrimaha gudaha oo ayay shaqo ku leeyihiin, arrimaha qaranka ee doorashooyinka iyo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo lacagta iyo shaqo kuma laha. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha ay la shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Mid haddii la doonayo in mataqan qaran aan jira inaan noqon haddii la doonayo, laakiin marnaba suuragal maaha in la yidhaahdo wax alla wixii qarankan bannaanka iska dhigaynaa. Nin shalay yimid oo laga yaabo inuusan aqoonba u lahayn waxaan laga hadlayo oo shalay la keenay oo dowlad goboleedyada ama meel la keenay ayaa masiirkii dalka ka talinaya oo dowladdu gaarsiinaya. Waa dhisib darro. Waxaan leeyahay arrintaasna arrinta dadka Soomaaliya inay aqbalaan maba ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay barnaamijkaas meeshuu ka dhintay waxaa weeye waa nidaamkii marka ku meelgaarka ahaayo lagu dhigay institutionska lagu dhisay oo la baalmaro oo la rabin in la raaco. Waa inta keliya.
Waayahay, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday hadda madaxtooyada ku sugan iyo mucaaradkaba maxaa xal u ah oo sidee ninkaan madaxtooyadii doorasho iyo inuu ku dhaqaaqay iyo loogu sameyn karaa mucaaradkan rabshadaha iyo dibadbaxyada iyo baaqyada diraya inay joojiyaan, maxaa xal u ah?
Waxaa xal u ah waxa weeye inay runta usoo degaan oo ay garaystaan qola wax keeni karta inaysan jirin, inuusan Farmaajo iska joogi fadhi karin madaxtooyadan oo isagoo waqti ka dhamaado uu iska dhex fadhi karin, inuu fahmo ayaa la rabaa. Askar kastoo la keeno, ciidan kastoo la keeno inaysan shaqaynayn inuu fahmaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay mucaaradka in dhagax la tuuro, in la qayliyo iyo in waxaasoo dhan waxba aysan ku imaanayn in la fahmo. Waxaan Soomaaliya ka wada dhexeeya, dadka Soomaalida ka wada dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay mis in isugu wada yimaado, dadka Soomaaliyeed in mis isugu yimaadaan, dadka mandate kale inay mis isugu wada yimaadaan oo aan ahayn weliba kale aan ahayn mataqaanaa kuwa hadda meesha sii jooga iyo qoladan kaliya. Dad kasta, tiim kasta oo siyaasadda ku leh oo ummadda kugu soo kordhin kara in talo guud oo qaran loo wada fadhiistaa loo baahan yahay, oo talahaas qaran markii loo fadhiisto ay ka soo baxdo sida doorasho lagu heshiis lagu noqon karo, loo qaban karo oo inay ka soo baxdo. Laakiin inaysan qolo walba qolna dhagax tuurin, qolna aysan meesha iska fadhin, wax la aqbali kara maaha.
Waayahay, adi aragti ah ma qabtaa in doorashada ay majaraha ku dhegan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo laga dhaqaaqi lahay?
Ha, yes, waa maba qarsoonaba. Madaxda dowlad goboleedyadu waqti hore iyo waqti dhow labadaba waa ku dheganaayeen. Ayagu waxa weye tusaalahaan waxaa ka soo qaadaa qolo walba qaabay ugu dheganta. Tusaalahaan waxaa ka soo qaadaaba Puntland ka soo qaada. Puntland federalismka wax ay ka dhex rabtaa jira. Ayada waxay ka dhex rabto, ay ka dhex aragtay, ay ka dhex doonayso federalismka nuuca ayada ay jeceshahay, because sababta ah dastuurka hadda qabyada inta badan meesha lagu soo sameeyey waxay ahayd Garowga. Qaab way iyagu u jecel yihiin maaragtay in oo federalismka uu noqdo. Qaabkaas marka iyaga dantooday ka arkeen. Waxaa laga yaabaa danta Soomaali inuusan ahayn ay ka arkeen. Wuu noqon karaa haddii dadka lagu qanciyo wax la tuso. Ayaga qaabkaas bay ka dhex raadinayaan meesha. Sidaas darteed mar walbaba ayagu waxa weeyaan waa diidanaayeen qaabka wax lagu wado. Nimanka la yidhahdo Jubbaland waxay ku diidanayeen ayaga waxa weye problem waaye ka dhex jira, waaye isfahmi waa ka dhex jira. U malaymaayo ideological weyn inuu jiro, laakiin isfahmi waa ku dhex jira madaxda matalan madaxtooyada Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka qaabka wax loo wadayo, especially arrimaha gobolka Gedo, arrimo noocaas wax ku saabsan ay isku diidan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa maamul goboleed kasta asaga dantiisii ayuu meesha usuu joogi lahaa ayuu ku jiraa, asaga halkaas kaga jira, nimanka difaac uga jiraan. Puntland waa kuu sheegay, ayagu principal mabaadi'a iyagu ay ka dhex rabto waxaan ay meesha u diidan tahay. Laakiin waxaasoo dhan wax shaqeynaya maaha. Waxaasoo dhan ma jirto maslaxad gaara oo gaar u yeelan karaan dowlad goboleedyo gaara. Maslaxadda markii Soomaali aan nahay annaga naga wada dhaxaysa. Waxaa la rabaa xuquuqdu waa isku mid, dowlad goboleed waa isku mid. Waxaa la rabaa dowlad goboleedada markaan hirgelinayno aan rabshaqo inaan samayno wax loo siman yahay oo danaha ugu wada jira dhammaan dowlad goboleedyadoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed wax ku wada jira in mataqaanaa muxuu ahaa lagu wada heshiiyaa loo baahan yahay. Haddii dowlad goboleed uusan danihiisa ama danaha beesha uusan u matalo, hadduu meel la fadhiisto, qarannimo ma dhismayso, wax la aqbali karana maaha. Marka anigu waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe labada waxaan leeyahay arrimaha la isku haysto arrimaha Soomaalida wada leh. Marka Soomaali maadaama ay wada leedahay, miiska lasoo wada saaro. Waxa halkaas la wada leeyahay Cidda qaldanna waa la iska qabanaya.